Dee waa gruubka Maxamuud Xaashi, baarlamaankuu nala fadhiyaa, lamana dooran, laakiin waa nin saamayntiisana waa xildhibaanka fariistay tiradan aan ugu aqaanay baarlamaanka nala fadhiya.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay in xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay kala qaybsan yihiin, islamarkaana ay u kala qaybsan yihiin xildhibaano laga soo diro madaxtooyada, kuwo laga soo hago xisbiga Wadani iyo sidoo kale guruub xildhibaan ah oo la shaqeeya siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanu xildhibaanku hoosta ka xariiqay in siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi uuba u aqoonsan yahay xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, waa sida uu sheegay.
Nin horta ciidanka gacan loo qaaday ma jirto. Mid baan saan u idiin sheegayaa, meeshan caqliyad aad u liita baa jirta. Maalintii doorashadii shirgudoonku dhacday ilaa maanta golahani waa qaybsan yahay. Mushkiladda ugu weyn ee uu qaybsan yahayna waxa weeye, waxay ahayd xildhibaanana la soo doortay baan nahay, ummad baan u shaqaynaynaa, waxay inaanu caqligayga iyo fikirkayga iyo aragtidayda ku shaqayno. Golihii meel kale laga maamulaa, qola madaxtooyadaa laga soo diraa, qola guriga Waddani baa laga soo diraa, qolo kale guruubo kale u shaqaysaa. Subax walba iyagoo cabays, subax kale iyagoo cabaysan ma yimaadaan. Dee waa gruubka Maxamuud Xaashi, baarlamaankuu nala fadhiyaa, lamana dooran, laakiin waa nin saamayntiisana waa xildhibaanka fariistay tiradan aan ugu aqaanay baarlamaanka nala fadhiya. Markaa waxaa jirta rasaas baa meeshan ka dhacday in baarlamaankii dhexdiisii annagoo xildhibaana ah oo askartiila warbalistajiya in rasaasna lagu furo golahani askar ku filan amnigiisa sugta wuu leeyahay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga heesahan,